Dacwaddii xusbigii Kulmiye ee socotay baa warbixinteeda idin siinayaa iyo xukunku siduu noqonayo. Hadda madaxtooyada lagala soo hadlay waqtigan xaadirkeenu joogno, madaxtooyada xogta aan ka helaya rasmigaa baan idiin sheegaya.
Saaka Xirsi iyo Toybogi Yaraaye Ciro ee Dhukurnaa ayaa u yeedhay guddoomiyihii diiwaangelinta ururada.
Maxamed Kaahin Axmed saaka warqaddu akhrinayay show madaxtooyada looga soo dhiibay. Saaka waxaa kulmay ninka Siciid Siraadla la yidhaahdo ee maalintii dhawe dacwadda qaadayay iyo Xirsi iyo ninka Khadar la yidhaahdo iyo Maxamed Kaahin wada fadhiya. Wuxuu ninkaas ka warbixiyey siday dacwaddu tahay, waxaanu u sheegay inaanu xeer Maxamed u cuskan ninkaa markuu xilka ka qaadayay, dacwaddaasina ay sidaa ninkaa ku raacayso. Waxaa dood dheer ka bacdi laysla qaatay in haba yaraata ee hawshaasi sideeda uga faralaabto, Maxamed Kaahin Axmedna uu xukumo. Markaa ninkaas wuxuu kula teliyey Maxamed Kaahin Axmed waan u xukumayaaye adigu abiil qaado. May baa lagu yidhi, ha u xukumin Maxamed Kaahin, u xukun abiilkayga ha qaataan. War markaa warbixintaas horta waa war xaqiiqa. Xusbigii Kulmiye hawshiisa halkaasay maraysaa, saa ula socda. Saaka warqaduidii akhriyay Maxamed Kaahin madaxtooyada looga soo dhiibay, waana xaqiiq. Anigu laakiin Xasan ahaan taladayda waxa weeyaan, war ambiil ha qaadanina, dacwaddaa waa laydinka xukumaya, ambiil ha qaadanina. Haddii inuun aad doonaysaan wixii inaad soo ceshataan, xukuumaddani xukuumad dacwadiyo nabadiyo waxaa taqaana ma aha, ha lala guriyo, madaxtooyada ha laga bilaabo.
Saaka Xirsi iyo Toybogi Yaraaye Ciro ee Dhukurnaa ayaa u yeedhay guddoomiyihii diiwaangelinta ururada, waxayna weydiiyeen dacwaddu halka ay marayso. Waxay yidhahdeen, warbal dacwaddii nooga waran. Wuxuu yidhi, daniya waa adagtay dacwaddaasi, iyagaana iska leh oo wata. Guddoomiyaha xisbiguna guddoomiyaha golaha dhexe dahwada kama saari karo. Markaa dee dacwaddaasi niyo aad bay u adagta. Waxaa la yidhi dhankan kale u xukun, dacwaddana wax ka bedel. Wuxuu yidhi dee guddida qarashkeedii iyo howlaheedii iyo farsamadeedii dee diyaariya. Aayatullaahigii xisbiga Doctor Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha golaha dhexe iyo bahweynta Kulmiyana waxaan leeyahay, Cabdi wuxuu u haystaa dalka in la kala baqday oo sidii jabhaddii SNM xoog lagu kala qabsaday oo aan shuruuci shaqaynaynin oo aan dowladnimo shaqaynaynin, isagoo guddoomiyihii baarlamaanka ahaa 12 sano, 2 sano ku dhowaadna madaxweynihii Jamhuuriyadda ah. Wuxuu u haystaa gacan libaaxayntii iyo xariir dhakabuurayntii iyo Cabdilaahi Colijoogeyntii iyo buurihii hubka lagu gurayay qarankan in qasab lagu kala qabsaday. Abti Muusow, dee ninku nin sharci garanayo maaha, adiguna waxaa tahay odaygii xisbiga oo dee halkaasaad iska fadhidaa daaha dabadiisa. Guddoomiyaha golaha dhexe iyo bahweyntii xisbigana waxaan leeyahay, dalka sharci kama jireen. Dee haddii uu Cabdi aaminsan yahay dalka in xoog lagu kala qabsaday, dee wuxuu yidhi colka waraf ma lagu dayay. Waanaan idin wada salaamaya. Intaasna waa updatekii u dambeeyey saaka iyo Khadar Dhukur iyo Xirsi iyo guddoomiyihii ururada diiwaangelintu uu tilmaamay arrintaa in loo xukumayo Warfaa, xaajana ay faraha ka baxday, sharcigana aan laga tallaabsan karin. Xirsi iyo Khadar waxay yidhahdeen madaxweynuhu wuxuu yidhi tallaabo kastoo arrintaa ku baajin kartaan ku baajiya, dhanka kalena u xukuma. Deetana guddoomiyihiina wuxuu yidhi guddidii dee dhaqaalaheedii iyo hawl culus baa loo baahayay si dee loo xaqiro oo loo kala qaado. Bahweyntana waxaan leeyahay, dee jabhaddii SNM ayaa odhan jirtay kaadidaydan usoo cabooda xoog baan dalka ku qabsaday. Cabdi ma aaminsanaa in madaxweynihii hore uu dalka ku wareejiyey, dalkana la yidhaha Jamhuuriyadda Somaliland, ee wuxuu u haystaa meel ay jabhadi qabsatay. Aad baan idiin salaamaya.